Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Muuqaalkan maanta waxaa idinkugu soo bandhigaya oo aad ku arkaysaan xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha deegaan ahaan la yiraahdo xaafadda Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Waxaa loogu bixiyey masjid weyn buu ka dhisay shiiqa, oo xortana way degeysaa oo haddana deegaana ku socdo, awalna deegaanay ahayd. Xaafadan dad badana waxay iga soo weydiiyeen, iga dalbadeen inaan muuqaal uga soo sameeyo. Muuqaalka marka laga tagana dhul aan uga soo bandhigo oo ay iibsadaan. Waxaan u imaaday inaan dadka ballantooda u oofiyo. Horey waa usoo duubay, laakiin maantay dhulalkii oo iibahaan idin dulgeynaya insha Allah iyo masjidka intay u jiraan. Masjidka waa kaa, waa arki kartaan gurigan sartaaha ku aadan gadaashiisa weeyaan. Aaduu masjidka ugu dhow yahay, uma dheero. Booska aa taaganahay waa laba jidle, waa galbeed ujeed. Galbeed ujeedaa cabirkiisu waa 20 15, qiimihiisu waa 11,000 oo doolar. Qiimihiisu waa 11,000 oo doolar. Waa galbeed ujeed, cabirkiisu waa 20 15. Wuxuu aada ugu dhow yahay masjidka Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Gurigan unbaa ka xiga dhawaasho haddii la dhaho, aada buu ugu dhow yahay. Gurigan kadib waa joogtaa. Waxaan aada u rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontaan. Dadka ugu horeeyo ee muuqaalka codkooda ugu horeeya aan arko baana ku wareejiyaa maanta masaajidka Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Waa kaasaa masjidkii. Booskan aa fadhiyo laftirkiisaa beece, waa boos barakeysanaa dhaa marba haddaan ku fadhiisata. Alxamdulilah, kastoo yar waa is ammaanaa. Waa arki kartaan dhinacyada dhan. Halkaasna waa laga degan yahay madaraso iyo waxaa ka xigaan guryo caadiya. Masaajidka shiiqa waa kaasaa, gadaalna deegaanaa ka jira, waa arki kartaan meeshaas dhan deegaan waa. Intaa soo fadhiistay, alxamdulilah, waa nimco, barwaaqo iyo cimilo wadankeena bis laga helo aan isdhihi kara, adduunka kale lagama helo. Ilaah baa mahad iska leh nagu manaystayna siiyey, aan uga mahad celinaynaa laxdo walbo. Adinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii Ilaahay uu qadaro, meel walba oo jaanis ku jiro beeceeda macquul uu yahay waan idinsoo sheegayaa. Masjidka agagaarkiisa dhulka ah waxa uu joogaa 11,000 ilaa 10,000. Horey muuqaalka ahaan waan idinkugu sheegay, kanna waan idinkugu sheegayaa. Haddii laga sikado dhinacan oo halkaa masjidkaas kaleeto gadaashiisa la aado oo xoogaa loo jirsado, waa macquul in laga helo dhul raqiisa. Laakiin wuxuu dhulkaas aan ku tegi karnaa waayo geedaha ka sokeeyo oo meel hadda la mari karo waa la mari karaa, laakiin ma ahan meel dee sidaanoo kaleeto inteeda bannaan ay badan tahay ee waa wada dhir iyo geedo iyo goofaf xiran. Qofka marka yidhaahdo halkaasaa boosas ka rabaa ama intaasoo boosaa ka rabaa, haddii wixii wax saxa ka yihiin ay sugan yihiin, naqshadaa la tusinayaa waana la dulgeynayaa. Inta macluumo guud iyo warbixin guud ahna muuqaaladaa kala soconaysaan. Arrinta aan raba inaan idin xasuusiyo waxa weeyaan, mathalan intiina badan niyadaad ka jeceshihiin, waxaad rabtaan inaad dhul iibsataan, waxaad rabtaan inaad dhul heshaan, haddana qarashkiibaad waxaad leedihiin ama wuu badan yahay ama wakiilada aada soo dirsanaysaanba dadaan idin danaynaynin ah, ma kala garanayo. Horta wixii niyad jaceyl la dhaho, anaga dhanba niyadda waa ka jecelna. Qof walba anaga nagamida inuu dhul walbuu tago oo hawo fiican leh uu dhulal ka qabsado wuu jecel yahay, laakiin jaceylkan wuxuu u baahan yahay inay lacag raacsiisan tahay oo micnaha dhulkii qofka uu iibsan karo. Haddaadan iibsan karinin, inaadan anigana taleefon igu daalinin, adigana waqti aada iska dhuminin. Waa codsi. Ani muuqaaladan waxaan kala jeeday inaan dhulkayga hooyo taariikh uga reebo, taariikh aan weligeed baabi'in, ayagana hadda aan sii keedinaya insha Allah intan ay ku jiraan meel walbana laga heli doono biidni illaahi alkariim, oo aniga beejajkayga amaba akoonada iiga furan dhanka social mediaha ah. Olajeedadii aan lahaa way ii hirgashay, alxamdulilaah. Xamar degmo aanan duubinin ma jirto. Degmo walbo iyo xaafad walba ee Muqdisho ka tirsan muuqaaladeeda waan duubay, wayna ku jiraan. Waxaan marka hadda u batay inaan dadka u faa-iideeyo oo aan uga faa-iideeyo meelaha jaaniska ku jiro, dhulka macquulka uu yahay, qiimihiisa uu jaban yahay, ay qarashkoodana inta geliyaan ay ka faa-iidi karaan, ayagana hadhow deegaan ay ka dhigan karaan, ay degi karaan. Dadku dhowr qaybood weeyaan. Qaybuna wixibaa daacadka ah.
Oo markii ay kula soo xiriiraan ay ku yiraahdaan waxaanaan rabnaa, si nadiifa waxay ugu dhameyneysaa. Oo qolada waa qolo. Qolo kale waxaa jirto niyad jeceel, qalbiga uun ka jecel, aan waxba isla haynin, laakiin maanta dhan su-aal kugu wadaya ilaa adiga aada daasho, ayaguna ay daalaan, laakiin qasadkoodu uun ay yahay inay wax iska kaa weydiiyaan bes. Muuqaal haddaad rabto, meeshaan warbixinteeda haddaad rabto, muuqaalka kuugu filan. Inaad meesha aragto iyo inaad warbixin ka hesho haddaad rabto, labadaba muuqaalka kuugu filan. Asaga ka daawo warbixinta ku xusan muuqaalka gudihiisa. Been ma aha, aniga uunbaa soo gudbiyey. Marka soo wacdana inta uunbaan kuu sheegaya, wax ka duwan ma jiraan. Waxa uun warkii uu isku bedeli karaa inaad qof go-aan la noqoto oo aad tiraahdo dhulku waan rabaa, ilaa ilaa hala iisoo dhameeyo, wax uun halayga riixa. Haddii wax laga riixi karo markaas laguu sheego oo lagu yiraahdo intaabaa lagaa dhimay, haddaan laga dhimi karinna lagu dhaho laasti buu taagan yahay. Almuhim, waxa aniga iyo adinka naga dhexeeya waxay tahay inaan adinkana idiin daneeyo oo meelaha dantiina ku jirto oo aada iibsan kartaan oo lacagaha inay ku kordhaan hadhow aadka loo rajeynayo aan idiin soo bandhigo. Meelaha magaalada dhexdeeda ah qofka awooda loo soo bandhigo, xaafadaha socdo oo deegaankooda uu socdo sidaanoo kaleeto hormaraya. Haddii hadda masjidka inta la shiiqu yimaado, casharo ka bilaabo, duruus ka bilaabato, meeshaan qiimahan hadda ay joogto iyo qiimo u dhow ma joogi doonto. Taa marka waa faa-iide adinka idiin soo noqonayso. Aniga dhulkaa iibsataan ani faa-iide iimaahan, adinku faa-iide idin yahay aniga. Laakiin waxaa faa-iidada oo aa u dhimanaya waxay tahay inaan dhulkan taariikh rasmiya oo muuqaaleed iyo qiimaha uu maanta marayo oo taariikha inaan duubo. Taana way ii hirgelaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Almuhim, waxaa laydinka rabaa qofkii dhul rabo inuu yiraahdo meel hebelaan rabaa, qiimahaas aad sheegtay wax ma liiga dhimi karaa? Waa meesha markaas arkoo qancisay. Hadday qanciso inta lasoo duubay, haddii wax laga dhimi karo loo sheega, haddaan laga dhimi karin loo sheega, ama uu ku qaato ama uu uga tago. Waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay inaad tiraahdo adiga inaad dalab samaysato oo aad tiraahdo aniga xaafad hebelaan rabaa, degmo hebelaan rabaa, xaafadaas kasii tirsanaan rabaa, boos noocaasaan ka rabaa, qiimaha aan awoodo ee aan booskaa rabo inaan ku bixiyane waa cadadka. Micnaha ma ahan in qofkan jeebkaaga aa uga xog waramaysid, laakiin qiimahaad wax ku rabtaad sheeganaysaa. Inaad tiraahdo aniga dhul 30,000 ahaan rabaa, markaas qofku waa loo shaqeyn karaa. Waxaa loogu shaqeyn karaa, waxaa lasoo ogaanayaa meeshii uu horta dhulka ka rabay inuu dhulka bannaan yahay. Kadibna waxaa lasii ogaanayaa qiimaha lagu heli karo. Haddii la yiraahdo 30,000 boos soo dhadhaweeyaa jira, 35 ama 33 meelaha ah, waa lala soo wadaagaya. Haddii la yiraahdo meeshaan 30,000 wax lagama helo, dhulkeedu waa qaaline, qofki waa loo sheegaya. Wax u dhaxeeyo oo la idinkugu shaqeyn karo ma u jeedo. Wuxuu u dhexeeya waa hal iswareeriyo, hal iswareeriyo, su-aal hal isweydiiyo, maanta dhan taleefankii inuu jaam noqdo oo qofkii wax rabay xitaa jaanis lagula hadla la waayo ay noqonay. Taana waa dareemi kartaan, anigana culeysay ii tahay. Shaqadii aan wadnay oo aan dadku wadno, aan ugu aan rabnay inay dadku wadankooda uga faa-iideystaan ama ay maal gashtaanne, qadkay ka baxaysaa. Si aynan taa u dhicin, aan isku xog waranno oo aan si daacad u wada shaqeyno. Midda kale oo aan rabo inaan aadka idinkaga mahad celiyo waxa weeyaan sida aad ii garab taagan tihiin dhanka ducada. Mar walba waad ii duceysaan, waad ii ammaantaan. Ilaah baa mahad iska leh iwaafajiyey horta shaqadan inaan ducadaas idinka kasbado. Allah baa iwaafajiyey. Xeelad iyo awood iyo caqli aan dadka dheerahay kuma imaanin. Waafajin Ilaahay bay ku timid in fikirkeyga Ilaahay uu ku aadiyey meeshan inay bulshada wax uga baahan tahay, baahidan wadankaagana uu u baahan yahay, bulshadaadana ay u baahan tahay, meelaha meeshan bannaan buuxi in Ilaahay i garadsiiyey, ayadoo ay jiraan dad badan oo social mediaha iiga horeeyey. Qof walbana uu wax uun ula yimid, qof walba wax uun uu kusoo ifbaxay, lagu bartay. Anigana in Ilaahay tan iiga dhigo mid ummadina ay iiga mahad celiyaan, wadankaygina aan ugu shaqeeyey, anigana aan ku helay duco iyo soo dhaweyn iyo ammaan dhankiina ah. Waadna ku mahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu noo ahaa muuqaal taariikh ah.
Aan ku sheegayno dhulkan hadda Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ku yaala Ceelasha, deegaan ahaan Ceelasha ka tirsan, u sii dhow xaafadda Jabadgeele ama wadada Jabadgeele loo soo maro, haddana deegaankiisa uu socduu faafayo. Faa-iidada ugu badan ee dhul ahaaneed oo dhulkan ka muuqatana ay tahay in cimiladiisuna ay wanaagsan tahay, qiimihiisuna uu hadda jaban yahay, in qofka awoodo uu ka faa-iideysto, qofkaan awoodinna Ilaahay ha siiyo xoolo ama irsaaqad xalaal ah ee waasaca ee uu dhulkiisa hooyo ku maalgashto ama uu wax uun uga yeesho. Meelahan oo kaleeto iyo meelaha kasii duursanba jaanis baa ku jira. Dhulba dhulka uu ka xigo baadiyaha lacagtiisu way jaban tahay. Lacagtaa jaban waxay sababaysaa hadhow meesha markuu deegaanka gaaro inuu hal mar kuu kacdo oo dhulkii uu lacag badan kuu yeesho oo aad adigu hal mar si xooga u faa-iideysato. Muhiimaddu waxay ahayd inaad xaafadana aragtaan, dhulkana aragtaan, qiimahan aan idiin sheego. Qiimaha uu dhulkan u dhexeeyo waan idiin sheegay, 12,000 ilaa 10,000 weeyaan. 11,000, 11,500 waa laga helaa. Markii lasii sikado oo ilaa xad xoogaa dhulkan laga fogaado, 7, 8 in la helo waa macquul. Waxaan rajeynayaa inaad aragteen, fahanteen, kana faa-iideysan doontaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaan ku ekeenayaa biidni Illaahi alkariim. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.